Waxaan ciidanka faraynaa mar labaad in cid walbo lagu arko inay khalkhal ku tahay ammaanka ama sidoo kale la arko inay hub sidato, inay ciidanku amar buuxa u haystaan inay qabtaan, tallaabo sharci ana ka qaadaan. Waxaan mar labaad faraynaa cid walboo lagu arko arrimo ka dhan ah ammaanka iyo khalkhalgelinta nabadgelyada inay ciidanku iyaguna amar buuxda u haystaan. Ciidanka magaalada gudaheeda ka shaqeynaya oo ah ciidanka sida gaarkaa u tababaran ama RRU-da loo yaqaano, waxaan faraynaa inay bulshadu si dhow ula shaqeyso. Waxaan jecelnahay inaan halkan awaamiir ka bixino lagu sugayo ammaanka magaalada Ceerigaabo. Waxaan ugu baaqaynaa bulshada gobolka Sanaag guud ahaan, gaar ahaan khaasatan magaalada Ceerigaabo, awaamiirta inay u hoggaansamaan, sidoodana u qaataan. Xaaladda ammaan ee magaalada waa nabadgelyo. Ugu horeyn, waxaanu dadka uga digaynaa brobagandada iyo beenta iyo dacaayaadka jaban ee miidiyaha iyo social mediaha haysta inaanay ku dagmin. Xaaladda nabadgelyada ee Ceerigaabo waa na degan tahay, waa nabadgelyo, wax walibana waxay u socdaan sidii loogu talagalay. Shaqaaqooyinkii dhacayna waxaa lagu jiraa xaaladihii lagaga soo kabsanayay. Sidaa awgeed, laga bilaabo 2da duhurnimo ee maanta oo ay taariikhdu tahay 30kii bishii 11aad 2024, waxaa la joojiyey dhammaan wax allaala wixii isu socod gaadiidka ah. Waxaa la joojiyey sidoo kale dhammaan inay gaadiidku kantaroolada ka baxaan. Amar buuxa waxay u haystaan ciidanka kala duwan ee qaranku inay joojiyaan, isla markaana ay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan cid walba amar diiddo ku samaysa. Sidoo kale waxaan ciidanka faraynaa mar labaad in cid walbo lagu arko inay khalkhal ku tahay ammaanka ama sidoo kale la arko inay hub sidato, inay ciidanku amar buuxa u haystaan inay qabtaan, tallaabo sharci ana ka qaadaan. Waxaan mar labaad faraynaa cid walboo lagu arko arrimo ka dhan ah ammaanka iyo khalkhalgelinta nabadgelyada inay ciidanku iyaguna amar buuxda u haystaan. Ciidanka magaalada gudaheeda ka shaqeynaya oo ah ciidanka sida gaarkaa u tababaran ama RRU-da loo yaqaano, waxaan faraynaa inay bulshadu si dhow ula shaqeyso, inay bulshadu soo dhoweyso, inay bulshadu ammaankooda iyo wadajirkooday u shaqeynayaane ay maxaanku idhaahdaa taa ay kula shaqeeyaan baan mar labaad iyo mar saddexaadba faraynaa. Qodobka saddexaad ee u dambeeya, gaadiidka caadaystay inay dadka raraan waddooyinka maxaanku idhaahdaa ilima aragtiga ana ay ka baxaan, ciidanka waxaan faraynaa inay tallaabo sharciga ka qaadaan gaadiid walba oo lagu qabto isagoo cid raraya, iyadoo ay dhammaan isu socodka gaadiidkao dhan la joojiyey. Haddana case gaara weeye, gaadiidka lagu qabto isagoo cid raraya ganaax baa la duldhigi doonaa haddii Alla idmo, tallaabo sharciga waafaqsanna waa laga qaadi doonaa haddii Ilaahay idmo. Qodobadaasi waa qodobo aan isleenahay ammaanka magaalada ku xaqiijin doontaan. Waxaan rajaynaynaa in insha Allah bismillaahi kariim ammaanka magaalada aynu si guud oo common uga wada shaqeyno. Wax problema iyo wax dhibaata iyo wax kuma qabno. Ciidanka magaalada jooga waa ku filan yihin, kalsooni baan ku qabnaa. Ciidanka aanu magaalada soo gelinaynana waxaan rajaynaynaa inay bulshadu si gaara ula shaqeyso. Qof walbo reer Ceerigaabay wuxuu u guntan yahay wadajirka ummadda iyo adkeynta ammaankeeda. Taasaan doonaynaa inaad sii labanlaabtaan haddii Alla idmo. Ciidamada waxaan si gaara u faraynaa dadku inay dadkoodii yihiin, dadkay ciidanka u yihiin inay yihiin, in haykalka dowladeed halka laga eeganaya ay ciidamada tahay. Ciidankana mar labaad iyo mar saddexaad waxaan faraynaa inay ilaaliyaan haykalka dowladnimada, isla markaana ay taarget gareeyaan cid walba oo dowladnimada ku lidi ah iyo cid walba oo wadajirka ummaddan wax u dhimaysa. Aad iyo aad baa umahadsantihi.